Maanta waxaynu falanqayn doonnaa saldhig ciidamada militariga Israa'iil ay leeyihiin oo ay weerareen diyaaradaha daroonka ee kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Afar askari oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa geeriyooday, toddoba kalena way dhaawacmeen. Waxaa laga hadlayaa sidee bay suuragal ku noqotay in diyaaradahan daroonka ah ay ka gudbaan raadarada ciidamada militariga Israa'iil, isla markaana ay kasii gudbaan nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ay ku faanto ee Iron Dome la yidhaahdo. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa weerarkaasi. Sidoo kale, sawirkan hadda idin muuqanaya waa dhowr goobood oo ka tirsan gudaha Israa'iil oo maanta uu ka yeeray seeriga ka digaya gantaalada. Qaraxyo waaweyn iyo duqeymo ayaa Lubnaan laga soo tuuray, waxay ku hoobanayaan gudaha Israa'iil. Garoomada diyaaradaha ayaa intooda badan la xiray, waxaa dhulka hoostiisa galay madaxda iyo golaha wasiirada iyo dhammaan shaqaalaha dowladda Israa'iil. Militariga keliya ayaa bannaanka jooga. Khasaare ayaa khasaare xooganna waa ay ka dhasheen. Falanqeyn ayaynu ku samayn doonaa. Waxaynu kaloo dul istaagi doonaa ee warbixin sheegaysa in Iiraan lagu eedeynayo in ay ku lug lahayd weerarkii ay saldhigga militariga Israa'iil ay maanta ku qaadeen kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Bal marka hore aynu ku bilowno falanqeyn ku saabsan weerar aad looga yaabay oo reer galbeedka iyo Maraykanka ay la anfiriirsan yihiin oo maanta ka dhacay saldhig ciidamada militariga Israa'iil ay leeyihiin. Weerarkan waxaa fuliyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah, waxaana lagu dilay ugu yaraan afar ka mid ah askarta militariga Israa'iil, tiro kalena way dhaawacmeen. Militariga Israa'iil waxay sheegayaan in toddoba qof ay si xun u dhaawacmeen duqayntan oo lagu garaacay saldhig ku yaala koonfurta magaalada Xayf la yidhaahdo ee ku yaala ee gudaha Israa'iil. Waa mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee lagu qaado goob ay Israa'iil leedahay tan iyo colaadii soo bilaabatay sanadkii lasoo dhaafay. Kooxdan wax iska cabinta ee reer Lubnaan waxa ay sheegtay in ay riday tobanaan gantaale ah si ay u mashquuliso nidaamka difaaca hawada, iyadoo isla markaana diyaaradahan daroonka ay ka gudbeen raadarada. Bayaan ee ka soo baxay kooxdan ayaa waxaa loogu hanjabay in ay sii kordhin doonaan weerarada ilaa ay Israa'iil ay ka joojinayso duqeymaha iyo garaacidda ay ku hayso dadka rayidka ah ee magaalada Bayruut iyo guud ahaan ee waddanka Lubnaan. Xafiiska warbaahinta ee kooxdan hubaysan ayaa waxa ay sheegeen in weerarkan uu jawaab u ahaa weerar Israa'iil ay koonfurta ee Lubnaan iyo Bayruut Khamiistii ay ku dishay dad fara badan oo rayid ahaa. Militariga Israa'iil oo dagaal dhulka ah kula jira hadda kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan ayaa waxa uu ka socdaa koonfurta ee waddanka Lubnaan. Ciidamada Israa'iil weli way soo dhaafi layihiin xuduudda oo waxaa baabi'inaya qaraxyada dhulka lagu aasay iyo sidoo kale duqeymaha madaafiicda garbaha laga tuuro iyo hoobiyaasha, kuwaas oo difaacyadii Israa'iil burburiyey. Waxaana xitaa hadda lala yaaban yahay waxa ku dhacay nidaamkii difaaca hawada ee Iron Dome ee Israa'iil oo shaqayn la, islamarkaana khasaaraha hadda uu kusii badanayo. Dhinaca kale, militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in digniinta seeriga ee ka digaya gantaalada soo socda inay ka dhawaaqeen agagaarka ee deegaanka Xayf, iyadoo ugu yaraan hal jug oo weyn laga maqlay meel bannaanka ka ah magaaladaasi. Sawirkan hadda idin muuqanaya waa dhowr goobood oo gudaha Israa'iil ka tirsan. Sida calaamadaha muuqanaya, waxaa ka dhawaaqay seerigaasi gantaalada soo socda ka digaya. Kooxdan wax iska cabinta ee reer Lubnaan marar badan ayay bartilmaameysatay magaaladan Xayf oo ah magaalo dekad leh oo ay ku nool yihiin rubuc milyan qof oo u dhashay ama kasoo jeeda Israa'iil. 10kii toddobaadkii hore ayaa gantaaladan waxaa lagu garaacay magaaladan, waana dhacdadii ugu horreysay ee noocan oo kale ah tan iyo markii Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan dagaalkooda uu bilowday 2006dii. Xalay afar askari oo Israa'iili ah ayaa lagu dilay weerar ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen saldhig ciidamada militariga oo ku yaala halkan la yidhaahdo Binyamina oo 20 mayl u jirta ee koonfurta ee magaaladan Xayf. Inkastoo weerarkaasi xalay uu dhacay, haddana weerar kale ayaa isla saldhigan maanta lagu qaaday oo khasaare kale isagana uu ka dhashay. Calaamadahanna waxay muujinayaan in ilaa iyo dhowr iyo 30 ilaa iyo 50 meele ku dhow in seerigaasi qaraxyada laga maqlayo. Garoomada diyaaradaha ee waaweyn ee magaaladan ku yaala iyo xitaa caasimadda Israa'iil ayaa lasoo sheegayaa in diyaaradihii ay istaageen cabsi xoogan oo laga qabo in madaafiicdaasi Tel Aviv ay soo gaaraan. Dhinaca kale, dhakhaatiir duqeymaha Israa'iil ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday cisbitaal ku yaala magaalada Gaza. Dhakhaatiirta caafimaadka ee ku sugan bartamaha Gaza ayaa sheegaya in subaxii hore ee saaka weerar cirka ah oo ay Israa'iil ku qaaday cisbitaalka Al Aqsa ay ku dhinteen saddex qof oo ay ku dhaawacmeen 40 kale.
Waxay sheegeen in Falastiiniyiin barakacay inay halkan qaarkood teendhooyin ay ku lahaayeen, islamarkaana ay deegaamaysanayeen, laakiin 1 milyan oo qof oo gabaad ka dhigtay cisbitalkan ayaa iyaguna mar kale dhaawacmay, qaarkoodna geeriyooday. Israel waxay sheegtay in cisbitaalkan ay u isticmaali jireen xarun talis ah oo ay leeyihiin kooxdan wax iska cabinta ee reer Falastiin, laakiin arrintaasi caalamka oo dhan ayaa diidaya oo kasoo horjeestay. Saraakiisha Qaramada Midoobay iyo kuwa Falastiiniyiintu waxay sheegeen in hadda aysan jirin goob ammaan ah oo ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah ee ku sugan gudaha magaalada Gaza, maadaama cisbitaaladii, xarumihii dadka barakacayaasha ay ku noolaayeen iyo meel kasta oo lagu cibaadaysto lagu duqaynayo dadka rayidka ah, caalamkuna uu weli la anfiriirsan yahay, waxna uusan ka qabanaynin. Madaxweynaha dalka ee Maraykanka waxa uu taageersan yahay, si cadna u sheegay inuu taageerayo in Israa'iil ay isdifaacdo, laakiin wuxuu diidan yahay in Iiraan iyadana ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, arrimahaasi oo aad loola yaaban yahay. Weerarkii xooganaa ee lagu qaaday saldhigga militariga Israa'iil weli waxa uu hadalhayn weyn uu ka dhex abuurayaa gudaha ee ciidamada militariga Israa'iil. Waxaa hadda gabaad iyo raadinaya meelo ay uga gabadaan duqeymaha iyo diyaaradahan daroonka isqarxinaya ciidamada militariga Israa'iil. Waa toogtooda ama markooda baa la leeyahay in iyaguna ay ka gambadaan duqeymahan xoogan. Israa'iil dhowaan waxa ay dhaawacday shan ka mid ah askarta nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan wadanka Lubnaan, kadib markii xiradooda ay duqeeyeen, arrintaasi oo 40 dowladood oo ciidamo ay ka joogaan wadanka Lubnaan ay aad u cambaarayeen. 9500 oo askari ayaa Lubnaan ku sugan oo nabad ilaalin ah oo ka socda 40 dowladood, waana la duqeynayaa hadda oo Israa'iil way duqeynaysaa, maadaama ay og tahay in aysan cidna uga baqaynin duqeymahaasi, islamarkaana waxa ay geysanayso ay yihiin kuwo ay ku taageerayaan dalalka caalamka oo Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka uu ka mid yahay. Xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka ayaa u sheegay dhigiisa Israa'iil, wasiirka difaaca, in ay Israa'iil waajib tahay in aysan duqeynin xarumaha nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee wadanka Lubnaan, laakiin Israa'iil dhig jalaq uma siinayso oo way wadaa, waxay duqeynaysaa xarumaha ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee wadanka Lubnaan, taas oo wax la yaab leh ku noqotay dadyowga Bariga Dhexe iyo dadyowga kale ee caalamka intiisa badan. Waxaa la leeyahay, sidee bay caalamka, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo dalalkan waaweyn ee reer galbeedka ay uga aamusan yihiin in xarumihii cisbitaalada la duqeeyo ee Gaza, goobihii barakacayaasha la duqeeyo, dadka rayidka ah ee magaalada Bayruut sidoo kale la duqeeyo, xitaa xarumihii ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee ka socday 40 dowladood oo ku sugnaa wadanka Lubnaan loo duqeynayaa, haddana Maraykanku u leeyahay weli waxaan difaacaynaa inay Israa'iil ay isdifaacdo, halkuu diidan yahay Iiraanna inay xaq u leedahay inay isdifaacaan? Arrimahan waa kuwo isdiidan, waxayna albaabka u furayaan in qalalaaso waaweyn adduunka uu ka dhaco, islamarkaana waddan kasta waddanka uu ka awood badan yahay uu ka duulo ama uu ku duulo, waxa uu doonana uu halka uu ka geysto. Daawadayaal, macluumaadkan waa kuwii ugu waaweynaa ee hadda ka taagan ee Bariga Dhexe, ee Lubnaan, Yemen ilaa iyo Falastiin. Wixii kusoo kordha ee halkan ayaad kala socon doontaan. Si aysan kuu dhaafin macluumaadkan, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco macluumaadkan degdega ah oo aynu halkan kusoo gudbino.